Isqabaa kala furaysiin, dadkii isqabay ay kala furaysiin. Maxaa anigoo dhimanin, maxaa waalidkay uga nixnay? Waalidkay muu dhowey, waa ka dheerahay, dhiikaray qabaan, sokoray qabaan, maxaa uga nixinay?
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Sahra Sahan Channel. Waxaan marka hore idinka codsanayaa, fadlan videoga like saar. Haddii aadan hore subscribe u saarina, subscribe saar. Meesha guduudan subscribe taabo, gambaleelkana furo, laba jeer saa u taabo. Marka uu madow kuu noqdo, markaas ayuu gambaleelku kuu furan yahay. Like-ta waa suulka korka u taagan, isagana waxay kuu noqonaysaa blue ama madow ayay kuu noqonaysaa. Waa kulli bilaash, walaashaana way kugu jeclaanaysaa arrintaasi. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Caabay, sidaad fiideoga horaantiisa ka daawateen, Xamdi Bilan oo ah gabar heesaa ah ayaa hadalhaynteedu aada u badnayd asbuucyadii lasoo dhaafay. Mar lagu hadalhayo heeso ay la qaaday fanaanka Mursal Muuse oo ah nin xaas ah, ayaa waxa waayadii dambe dhan la isla dhex marayay heestaas ay la qaaday darteed inayba noqdeen labo iyagu nolosha friends ku ah oo israba. Marka dad badan baa siyaalo kala duwan u soo qaatay, ilaa uu Mursal Muuse xataa video uu soo dhigay uu yiri: "War dusha dadka iska saarinina ee faraha nagala baxa, anigu nin xaasaan ahay," ilaa uu soo dhigay. Run ahaantii iyadana waxaa markaa kadib dhacday in ay Turkiga timid. Turkiga markay ay timid, qalliin yar oo sanka ah ayay maraysay. Kadib waxay sheegtay, anigu maba ogeynay, in YouTubeyo fara badani ay u geliyeen arrimo xunxun oo waalidkeeda xataa laga nixiyey, kilibaa laga bixiyey, muxuu ahaa, xageebay xaaladeedu mareysaa Xamdi Bilan, waxyaalahaasoo dhan. Marka aad bay markii ay soo bogsootay hadda uga hadlaysay oo ay uga xumaatay run ahaantii. Waana wax laga xumaado in adiga oo wax yar oo xaalad caafimaad isbitaal u jooga war xun la geliyo social mediaha oo waalidka oo kaa fog ee dhagahooda ku dhacdo run ahaantii. Balse hadalka ka hor dhici maayo, bal hadaladeeda aynu isla dhageysano.
Dadka youtuberada leh waa dadaan iimaan lahayn. Iimaanka laguu sheegaya dee ma aha, mogtahay inaad yacni iimaanka qof walba si u yaqaana, laakiin iimaanka saxda ah waa qofka in afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalaa. Qofka diinta iyo iimaanka leh waa qofka laga nabadgalo. Mid kale, adinka youtuberada dadka ah, youtuberada dhan wada dhahay, laakiin youtubereeda qaar waxay ka ganacsadaan dadka naxdintooda, dadka isku dirkooda, roofiyaanimadooda. Qof wax kale ma shaqaystaan. Waxa aad shaqaysanaysid, lacagta aad raadinaysid, ku raadiyo waddo saxa oo irsaaqadaada xalaal ku noqon karto.
Hadda waxay haysataa dadka youtuberada ah oo beenta ka sheegaya. Hadda qof kasta maaha, waa dadka beenta ka sheegaya oo intay warka soo qoraan beenta ah dadka kaga nixinaya. Irsaaqada kaa soo gashay tiri ma xalaalba? Waa may, ile qofka kanaad been ka sheegtay, dad baad ka nixisay masaakiin ah. Marka hadallada qaybtood run bay ka sheegaysaa, bal aan ku soconno hadalkeeda.
Qof islaameed oo dhimanin oo nool inaad tiraahdo naxdin, qalbi xanuun, qof oo dhiigka daadaha inta sawirro kasoo dhigtid bilowga ha ku raadinin. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, ha ku raadin dadka dhibaatadooda, qalbi xanuunkooda, qalbi jabkooda, dhibaatadooda ha ku raadinin. Walaalo, wax kale ku raadi. Walaalay, wax kale ku raadi. Adigana laba qofoodaa isku diraysiin, nin iyo naag isqaba isku diraysiin, laba qof oo isdhaltaa isku diraysiin, laba qof oo waxba iska sameyna isku diraysiin. Subxaan Allah, beentaa idinkaga daran. Horta qofka qof muslina been ma sheego. Qofka muslimka eh, Nebi Maxamed sal ly slam ummadeeda wax walba way sameynayaan udha, laakiin been ma sheegayaan. Beenta iska dhaafa, beenta xaraam waay, ma fiicna. Qof muslina oo waxba kaa sameynin oo gurigiisa jiifo oo waxba kaala dhexin inaa been ka sheegtid xaaraam caleyk. Hebel iyo hebelaa israbo, hebelow heblaayo jaceyl usoo bandhigtay. Wax kale maa shaqaysatiin, maa xamaali noqotiin, suuqa Bakaare inta tagtiin jawaanada maa dhabar ku qaadatiin, saa dhididkiina xalaal ugu cuntiin. Marka nin iyo naag isqabo isku diraysa, nin iyo naag isqabo, sharciga islaamka sida annaga ku ogeyn ama sida noogula sheego dadka culimada ah ay ku sheegaan, Ilaahayna ku sheegay, Nabigeena Maxamed sal ly slamna uu ku sheegay, guri dhisan inaad dhistid maahana lama dumiyaa la dhaha. Laakiin adinka nimankii naagaha isqabo guryahoodaa duminaysiin, dadkii isqabaa kala furaysiin, dadkii isqabay ay kala furaysiin.
Naag islaameed iyo naagkaa sawirkeeda isku dhejinaysiin, waa hebel iyo heblo israbo, heblo heblaayo kama seertay, heblo heblo saan eh. Subxaan Allah, ummadda qaar oo dadka beenta iyo xaaraanta maaragta caadaystay. Muslimnimada saas ma aha. Muslimnimada waa afkaaga iyo adinkaaga in laga nabadgalo. Qof walba oo cilmi taqaaniy, qof walba oo diinta muslimka taqaana weydiiye. Muslimnimada waa afkaaga iyo adinkaaga in laga nabadgala.
Ahaantii waa runteeda waxa ay sheegayso. Si xalaal ah intay wax u raadsan lahaayeen oo iyagoo ku heli lahaa in ka badan inta ay xaaraanta ku helayaan, because xaaraan baraka ma leh, waa lagaa dulqaadayaa. Sidii xoolahaad xaaraan ku shaqayso baraka kuuma yeelanayaan. Iyagoo ku heli lahaa si xalaal ah ayay si xaaraan ah u raadsanayaan, inay dadkii been ka sheegaan, inay dadkii dhahaan waa dhintay isagoo nool, inay laba qofoo aan isqabin dusha iska saaraan, in laba qofoo isqabay guryahoodii ay duminayaan. Aad bay uga xun tahay runtii arrintan, waana wax laga xumaada run ahaantii. Ya shaqa isu keentay dadkan, shaqo waa dad heesaa ah, weligood baa qof qof hees la qaadi jiray, ma aha wax nagu cusub. Haddii calafku labada qof isugu daray hal mar, ma shaki in lasii qaadaa haddana la dhaho dadkii dhan cuqdad la geliyo, gabadhii u qabay, labada qof islama noola, haddana meelo kale fog bay ku nool yihiin. Imagine qof walba sida uu dareemayo, maskaxdiisa la buuxiyey, ilaa bulshadaas kaa badan oo dhan baa ku harqinaysa waxaagi sawirkaaga oo meel kasta yaala. Marka waxyaalahaas oo dhan bay ka xun tahay run ahaantii, waana wax aada looga xumaado. I'm so sorry waxa ku dhacay gabadha tan.
Aan nafta u keenaysin hebel iyo hebel israbo, heblaayo hebel israbo, heblo oo wadnaha laga soo baxshay, heblaayo oo kili laga bixiyey, Xamdi Bilan oo qaliin halisaa gashay. Maxaa haddaadan adiga Ilaahay dartiisa ama bili-aadanimo, naxariis bili-aadanimo isa kaa ahayn inaad tirahdid Ilaahay ha caafiyo walaasheena xanuunsan, haddaad Snapkeyga ku aragtay ama WhatsAppkeyga friends igala tahay, haddaadan intaas ii awoodeen, walaalo waalidkeyga ama walaalay waalidiinteyda qalbiyadooda maxaa u dhaawacay? Waa la wada dhimanaa, sax, geerida wayna wada sugay, laakiinse qof walba maanta markuu qofkaa dhinto waa murugoonaysaa haye. Laakiinse adi maxaa anigoo dhimanin maxaa waalidka igu naxinay? Waalidkay muu dhowey, waa ka dheerahay, dhiikaray qabaan, sokoray qabaan, maxaa uga naxinay? Sabab maxaa keenaya dhibaatadaas? Soomaali aan idiin sheegayaa, war badan war badan ma fiicna, laakiin Soomaaliya waxaa idiin sheegayaa, annaga Soomaali haddaan nahay, wallaahi bilaahi tallaahi, dadka ugu xunan adduunka ka dhalanay. Adduunka inta Ilaahay dadka oo Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, Turki, Ingiriis, Sweden, Mareykan, dadka Ilaahay markuu ka kala dhigay, annaga Ilaahay dadka ugu xuno aan ka dhalanay.
Waa wax aada iyo aada run ahaantii looga caroodo gabadhaasi dhibka la soo marsiiyey iyo yacni waxa waaridkeeda loo gudbiyey iyadoo dhiman geeri laga sheegay. Bismillaahi raxmaan raxiim, aada bay u xun tahay. Iyo waxay ku soo celcelinaysa oo aada uga xun tahay run ahaantii gurigan dhisan oo dadku rabaan inay dumiyaan. Fiiri, waa gabar waxa ay dareentay sida iyadu ay dareemi lahayd hadday ahaan lahayd gabadha la qabo oo Mursal qabo, sida ay iyadu dareemi lahayd ninkeeda haddii waxaa loogu sheego ayay dareentay. Ficilkaasi way ku soo celcelisay, aad buu u gubay run ahaantii. Gabar ahaan waa dareemi karaa run ahaantii ya. Marka laakiinse waxaan dadka gurigooda duminayo saddexeeya dadka guryahooda dumiya, Ilaahay ha ka qabto. There is no way aad dhehaysid waa ka ad adag, waa ka ad adkaanaya ama dheg uma dhigayo. Waa u dhigaysaa. Maxaa la yiri? Col kaa badan iyo biyo kaa badan way ku hafiyaan, waa la hafinayaa qofkii. Marka waxaas aada uga xun tahay run ahaantii, aadna wax looga xumaado weeyaan. Videogeedii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynayaa bulshadeenu inay noqoto bulsho fiican oo xaqa isu dardaaranta, xumahana iska rabta. Walaalayaal, mar labaad waxaan idin xasuusinayaa videoga like ha ka ilaawinina. Haddaadan hore subscribe u saarina, subscribe saar. Waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.